Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Sabiid oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in sababta howlgalkan loo fuliyey uu ahaa in laga hortago xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo is aruursanayay si ay weerar ugu soo qaadaan ciidamada xoogga dalka, ayagoona sheegay in halkaasi 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen. Guddoomiyaha deegaanka Sabiid Maxamed Abuukar Axmed ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen duleedka deegaanka, ayagoona ujeedkoodu ahaa in dadka beeraleyda ah ay beeraha ka barakiciyaan, sidaasna howlgalkan ay ku fuliyeen.
Sameeyeen si dhuumaaleysya in deegaanka duleedkiisa ay ku yimaadaan dadka masaakiinta oo beeraleyda beeraha ay kasoo ceeriyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah khayr siiyo dhalinyarta xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka Sabiid iyo Caanoole, dhaqsi ahaan uu kaga soo jawaabay, jab xoog lehna meesha uu ku gaarsiiyey. Ilaan nin jabkoodana maanta wax maanta ayaga ay inkiri karaanna ma aho, cadcad banaanka u yaallo waaye. Ilaa iyo saaki meedadkooda iyo baktigooda meelaha ay ka raadinayaan aan ka warqabno. Hadda matalan habeen dhexdaas oo kale waxaa meesha ku umushay gabar deegaanka ah, maamo hooyo ah, waa iska rafaaday iska rafaaday. Waxaa danta kaliftay 6 sac habeennimo in deegaankii laga qaado, Afgooye loo sii qaado.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socday howlgalka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.